Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Salaan kadib, waa walaashiin Zahra Axmed, Zahra Fashion World, oo idin leh mar labaad iyo kulanti wacan. Waxaan maanta idiin wadaa natiijadii tartankii Jimcaalaha ahaa natiijadiisii. Waxaana ku guuleysatay gabar, gabadha kalena way ku xigtaa, gabadha kalena way kusii xigtaa. Walba gari laba ninka ma qoslisaa la dhahay, hal qof unbaa guuleysan lahay, gabar ayaa guuleysatay. Marka gabadha guuleysatay ayaan rabaa inaan magaceeda idiin soo gudbiyo hadduu Ilaah karaal noqdo. Labada kalena way ku xigaan, sababtoo ah waxaan rabaa gabdhaha inaa ku dhiirigelisiin soo booqdo channeladooda, subscribe, like, share siiya, maadaama ay ahaayeen gabdho tartamaaye. Dhiirigelinta waa xaggiina, insha Allah. Marka haddii aan bilaabo magacyada gabadha guuleysatay, waa gabadha koowaad waa Ilhaan Official, sorry, gabadha koowaad waa Ubax Beauty and Henna. Ubax Beauty and Henna. Ubax waxay ku guuleysatay 368 cod, 368, maasha Allah, u sacbiya. Gabadha xigtana oo ayada daba hayso oo aan magaceeda ku kaxayno waa Ilhaan. Ayadana waxay ku tartamaysay qeybtii labaad ayay gashay, waxayna keentay codka 316 cod, kama yareysato, maasha Allah. Ilhaan Official ayadana waxay ku tartantay oo ay ku heshay codkeeda 316 cod, maasha Allah. Soo booqda ayadana. Waxaa ka dhicin ayadana oo saddexeeya Marwa Beauty and Cooking, maasha Allah. Gabadhaas channelkeedana aad ayaa uga faa-iideysiin, especially dadka doobka ma dhihi kariye iyo gabdhaha adiga guri joogto aan waxba soo karin, cunto karintay aada ugu fiican tahay. Marwa Beauty and Cooking ayadana waxay cod heshay 205, 205 cod ayay heshay, maasha Allah. Gabdhaha ma kala liitaan, channeladooda soo booqda, dhiirigeliya, insha Allah. Marka waxaa kaloon idiin sheegayaa, gari laba milin kama wada qoslisaa la yiri, saa ogtihiinba. Marka gabadhii soo baxdana nasiibkeeda kusoo baxday, labada daba hayaana koley iyagana dadaal uma yareen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.